Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa bogga Suldaanka. Qodobadan qaybtan ku dul istaagi doono waxaa ka mid ah Imaaraadka Carabta oo bilaabay dagaal toosa oo dowladda federaalka Soomaaliya lagu qaadayo. Warar xooggan oo sheegaya in hubkii iyo gaadiidkii dagaal ee Imaaraadku bilo ka hor keenay Kismaayo ay ku wareejinayaan ciidanka Itoobiya Soomaaliya jooga iyo sidoo kale maamul goboleedyada dalka si ay isaga difaacaan dowladda federaalka Soomaaliya, dagaal ayna ula galaan. Warbixin ku saabsan ayaan kula wadaagayaa gaadiidkii dagaal ee boqolaalka ahaa, hubkii iyo saadkii Kismaayo lagu xereeyey oo lasoo warinayo in dowladda Itoobiya ay dalbatay in lagu wareejiyo. Musuqii ugu xoogganaana wuxuu ka dhex socdaa kooxda Damul Jadiid oo dhaqan aan shacabka Soomaaliyeed aysan mahadin ee ka dhex bilaabay dowladda, dhulboobka, barakicinta iyo qandaraasyadii muhiimka ahaa oo shirkado gaara loo xiray iyo xaalka dalka oo allow sahal ku soo ururay ayaan dul istaagaya. Dagaalka Shabaab halkuu ku dambeeyey? Dowladdu ma olo olo ayay ka dhiga rabtay mase shacabka ee dhiigbixii ay dareemeen iyo guushii ay gaareen ayaa iminka la doonaya in dib loo celiyo? Waxaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa fishilka saddex dhinac ka heesta dowladda oo muhiim ay tahay hadda in la badbaadiyo, qabashana uu leeyahay maanta. Qodobadan ayaan ku dul istaagaya muuqaalkan ee sheergaraya. Taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 10-ka bisha Maarso, waana 1-da bisha barakaysan ee Ramadaan. Sii gaarsiiya wararkeenna iyo warbixinadeenna. Waa 11-ka bisha Maarsan idhaade. Waad mahadsantihiin. Aynu ku bilowno muuqaalkan. Ilo xog ogaal ah ayaa u sheegay shabakadda wararka ee Suldaanka dowladda Imaaraadka Carabtu inay bilowday dagaal toosa oo ay ku qaadayso dowladda federaalka Soomaaliya kadib markii ay ka weysay danihii ay ka laheyd, heshiisyadii horey loo gaarana ay fuli waayeen. Sidaa darteed Imaaraadka iyo Xasan Sheikh ay ku kala fogaadeen dhowr qodob oo Dubay muhiim ay u arkaysay inay Soomaaliya dhaqaalana uga abuuri karto, siyaasaddeedana gacanta ku hay karto, koritaanka iyo sidoo kale ololaha dowladnimadana ay hoos ugu dhigi karto. Siday xaqiijinayaan, tan iyo markii uu bilowday dagaalka Itoobiya iyo Soomaaliya, Imaaraadku ma uusan qarsan taageerada Itoobiya iyo inuu hoos u dhigo meeqaamkii iyo taageeradii Soomaaliya, waana sababta ugu weyn ayaa laleeyahay oo Dubay maanta ay ula dagaalamayso dowladda Soomaaliya. Waxaa sidoo kale arrintan dab ku sii shiday heshiiskii Turkiga iyo Soomaaliya oo dhinac walba ka taabtay Imaaraadka Carabta, hadday tahay dhinaca dhaqaalaha, dhinaca siyaasadda, dhinaca khayraadka, dhinaca ciidanka iyo dhinac walba oo Dubay ay rajo ka lahayd inay Soomaaliya ay maanta saamayn uga yeelato. Waana sababta ugu weyn ee maanta ciidanka Itoobiya jooga Soomaaliya Imaaraadku hubkii uu Soomaaliya ka soo dejiyey uu ugu wareejinayo. Sidaynu ogaanay, kulamo ka dhacay Addis Ababa, Imaaraadka iyo sidoo kale dhinacyo kala duwanba waxay ka wada hadleen xubnihii kulmay dhowr bilood ka hor. Saad la socotaan, dekedda magaalada Kismaayo waxaa lagu soo bandhigay 260 baabuur oo dowladda Imaaraadku ay ka soo dejisay dekedda Kismaayo. Waxaa sidoo kale la socday hub ee si qarsoodiya dekedda Kismaayo looga soo dejiyey, kaasoo lagu sheegay in dowladda Soomaaliya lagu taageerayo, Imaaraadkuna ee Kudhaa meel lagu magacaabo ku taalla Jubbaland inuu ka samaysan doono saldhig, sidaa darteed hubkaana uu yahay goobaha Imaaraadku doonayo inay ciidankiisu ay ku ilaaliyaan iyo ciidanku dhisanayaba oo Soomaalida. Arrintaasi marka Imaaraadka biyo qabow ayaa loogu shubay oo qandaraas walba oo Imaaraadka uu Soomaaliya ka rabay Turkiga la wareega, hadday tahay shidaalka ama batroolka, haddii ay tahay kalluunka iyo sidoo kale waxyaabihii ugu muhiimsanaa oo Imaaraadku uu ka doonayay dekedaha iyo badaha Soomaaliya. Gaadiidkii dagaal iyo hubkii aad arkayseen oo lasoo bandhigay oo muuqaaladii iyo sawiradii laga soo qaaday ahayn kuwo cajiiba, waxay ku xereysnaayeen garaasho ku yaalla Jubbaland, gaar ahaan Kismaayo. Arrinta marka cajiibka ah ee na soo gaarta ayaa ah saraakiisha Itoobiya ayaa doonaya hubkaas iyo gaadiidkaas inay la wareegaan ciidanka Itoobiya jooga Doolow ee Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Hiiraanba in loo qaybiyo, waa ciidanka Itoobiyaanka jooga. Arrintan weli lama wareejin oo hubkaas wuxuu ku jiraa garaashadii ku yiila Kismaayo, laakiin waxaa laga yaabaa ayaa la leeyahay in Imaaraadka hubkaas uu ku wareejiyo ciidanka Itoobiyaanka ee jooga Soomaaliya si ay ula dagaalamaan dowladda Soomaaliya. Siyaasadda Imaaraadku waxay u muuqataa hadda mid fishil ku sii dhow, waana sababta ugu weyn ayaa la leeyahay oo ay Imaaraadku hadda ula safan yihiin Itoobiya, sidoo kale ay ula dagaalamayaan Soomaaliya, taasoo ka dhigan Iskudayada Dubay inay yihiin kuwo itusoo itaabsiiya oo ficilkii ay maagaan ay fulinayaan. Imaaraadku Soomaaliya waxay ku soo galeen doorashadii May wixii ka dambeeyey ciidanka Soomaaliya inay dhisaan. 3 bilood ayaa lagu dhisayey kumanaan kun oo ciidan Soomaaliyeed. Ciidankii ay dhiseen iyo guulihii iyagu markaasi ay doonayeen inay ku gaaraan kumaysan liibaanin oo uma suuro gelin. Waxaase la soo warinayaa in arrintaasi ay tahay arrin Dubay ay aaminsan tahay inuu ka fashilmay mishinkii ay dhigeen, qorshihii ay diyaariyeen, maantana ay doonayaan inay Itoobiya soo hoggaamiyaan, dhaqaalana ay ku bixiyaan, hubna ay siiyaan si ciidanka Itoobiyaanka Soomaaliya ay uga dhex dagaalamaan. Waana sababta ugu weyn, inkastoo Itoobiya hadda laleeyahay geedkii horey ku dheganada waa ay daysay oo uma suuro gelayso inay kiiska badda guul ka gaarto. Dhinaca kale, musuqii ugu xoogganaa ayaa ka dhex socda dowladda. Kooxda Damul Jadiid ayaana bilaabay qorshihii hore ay ugu caanamaaleen ee lagu yaqiinay, hadday tahay dhulboob, mashaariic ee loo xirayo shirkado iyo shakhsiyaad gaara oo ay kula shirkoobayaan xubnahan dowladda ugu sarreeya iyo xubnaha ugu hooseeya intaba, hadday tahay dhulka danta guud, haddii ay tahay sidoo kale kambaniyaal cusub oo magacyo cusub leh ayaa la aas-aasay. 15 kambani ayaa la aas-aasay 3dii bilood ee ugu dambeysay. 15kaasi kambani waxaa la doonayaa in mid walba qandaraas loo xiro oo la siiyo, taasoo ka dhigan waxyaabaha ugu waaweyn ee maanta fashilinaya nidaamkii dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh, sidaan ku sheegna warar aynu horay u baahinaba, afar qodob oo waaweyn ayuu doonayay inuu ka dhabeeyo. Afartii qodob hal qodob oo ka dhaqan galay ma jira hadda. Number one waxaa ahaa dagaalka Al-Shabaab. Dagaalkii Al-Shabaab waa fashilmay, waxaana hadda muuqanaya in argagixisadii dib ay isku abaabulayaan, ciidankii furma ay ka soo baxayaan. Sidaa darteed qorshihii lagu heshiiyey ee ahaa in kow sanadka koowaad iyo sanadka labaadba ay noqdaan ee waddanka Soomaaliya inuu noqdo bilaa Al-Shabaab, in guud ahaanba xitaa Galmudugtii laysugu geeyey awoodda ciidan, hub, saanad ee xitaa madaxweynuhu 3 bilood uu joogay, in weli ay ka dhex dagaalamayaan gobolka Mudug iyo gobolka Galgaduudba. Waana fashilka ugu weyn ee dowladda soo foosay. Qodobka labaad ee Xasan uu doonayo wuxuu ahaa dhammaystirka dastuurka in go'aan laga gaaro. Weli waa lala rafanayaa oo wax go'aana oo laga gaaray, inkastoo doodiisu hadda ay bilaabatay socoto, haddana wuxuu u muuqdaa in dibudhac kale uu ku imaan doono, doorashada soo socotana lagu ololay doono, dastuurkan dhammaystiri doona haddii lay doorto. Waa qodobka labaad ee Xasan Sheekh uu doonayo inuu ka dhabeeyo. Labadaasi qodob oo ahaa kuwa beeska u ah dowladnimada Soomaaliya uguna waaweynaa, labaduba ma aysan dhaqan gelin oo waa ay fashilmeen, waana ay guuldareysteen. Qodobada kale ee Xasan Sheekh uu ku ololeynaya arrimaha Somaliland ayaa qayb ka ahaa iyadana. Iska daa in dib loo wada hadlee, dagaalkii ugu xumaa 2012kii markii la bilaabayo wadahadalka ee Sheekh Shariif iyo Siilaanyo ay bilaabayeen iyo hadda xilligaas ayaa laysku dhowo oo hadda la kala fogyahay. Waa marka la qiimeeyo, la isbarbar dhigo siyaasadda koonfur iyo waqooyi ee maanta heerka la kala joogo. Dhinaca kale, markii aynu eegno qodobada kale ee madaxweynuhu uu u ololeynaya, waxaa ka mid ahaa arrimaha ee doorashooyinka, in lagu heshiiye doorashooyinka, inkastoo aan wakhtigeeda la gaarin. Haddana Xasan Sheekh waxau yidhi: sanadka koowaad ee lay doorto ayaan ka shaqay doonaa doorasho sidii loo qaba lahaa. Labadii sano ee hadda dhammaatay ee madaxweynuhu uu xilka hayay, wax natiija oo dhinaca doorashada loo qaaday ma jiraan haba yaraatee. Maamuladii shalay madasha ku heshiiyey ee Muqdisho shirkii ku gaaray iyagaa hubka qaatay oo ka soo horjeeda qodobadii shalay saxiixeen ay ka soo horjeedeen in doorasho midaysan la qabto Nofembar, doorasho qof iyo cod in la qabto ayaa lagu heshiiyey. Iyagana waxaa laleeyahay baakin ayaa la geli doonaa, berrina teendhadii in loo laabto ayaa laga cabsi qabaa. Dhinaca kale marka, waxyaabaha marka dowladda halista gelinaya waa musuq maasuq. Shacabka Soomaaliyeed waxay isha ku hayaan dowladdu waxay falkinaysa maanta, haddii uu yahay wasiir, xildhibaan, madaxweynaha u dhow aba ra'iisul wasaaraha u dhow aba guddoomiyaha baarlamaanka u dhow, nin walba wuxuu samaystay kambani u gaara, magacuu u bixiyey, wuxuuna doonayaa lacag uu ku dhaco, dhul uu ku boobo iyo shacab lagu beliliqaysta ayaa la doonaya. Waana waxyaabaha fishilka iyo fadeexadda keenaya. Haddii aan dib looga fiirsano, qoomamo iyo shalay ayaa ka dhalan doona sida ay qabaan khubaraha qaar. Daawadayaal, adigu qaybta commentiga fikirkaada noogu soo qor. Qodobadan aan xusnay maxaad ka xasuusataa? Maxaad xog ka haysaa? Maxaasaad awooddaa inaad maanta shacabka dhiban oo hadda kii garoonka Aadan Cadde uu ugu dambeeyey oo shirkaddan Horn Connect loo bixiyey oo wiilka madaxweyne Xasan Sheikh iyo sidoo kale ee wasiirada xukuumadda Xamse Cabdi Barre iyo xubno ee dowladda ka tirsanba ay ku shirkoobeen. Waana qorsho soo bilowday xilligii ee bilowga xukuumadda markii la dhisayey oo wasaaraddan ayay ka soo bilaabatay xilligaas in shirkaddan la aas-aaso. Weliba dadkii aragtida waa laga dhacay oo dad cusub ayaa la wareegay. Xogtaanse si kalan u faahfaahin doonaa ama warbixin kale ayaan ku dari doonaa. Waad mahadsantihin.